Walaalow, doorashada dadban ee dalka ka socoto in muddo ah ayay soo jiitamaysay oo waad ogtihiin oo dib u dhac ayaa ku yimid. Dib u dhacaas marka wuxuu sababayaa in la isdardaro, isdardar baan u garanaynaa annage. Isdardarkiina waxaa ku dhumaayo waxyaabihii la rabay inay ka soo baxaan, hadday tahay doorasho hufnaan ah, doorasho xaq ah, doorasho xalaal ah, doorasho maaragtay la isxaq dhowraayo oo qabaa'ilkii dadkoodii ay u fasaxan yihiin inay ay tartamaan. Marka doorashadii markii horeba dadbanaa la yiriye, marka wax weyn oo hadda lagama filanayo. Waxa keliyahoo laga filanaya waa in ay la dedejiyo si maaragtay aan uga gudubnaba doorashadan dadban. Marka dumarka waxay ka taagan yihiin meesha ay raggaba ka taagan yihiin. Waa doorasho dadban, waa doorasho daahday oo waktigeedii soo dhaaftay, waa doorasho hadeertaan rajadeeda goormay dhammaanaysaa iyo muddada loo qabtay oo 25-ka February ah ma dhammaan doontaa la isku hayo, oo February maanta 31 bisha ay taho, beri ay 1 tahay. Marka kolley annaga rajaan ka leenahay, waana ballamo badanna waana laga qaaday oo maaragtay madaxda dowlad goboleedyada, hadday tahay prime ministerka, hadduu yahay guddiyada doorashooyinka, inay nala shaqeeyaan iyo maaragtay qoondada haweenka in la wada ilaaliyo. Marka doorashadu waa doorashadaas dadban, walaalkeen.
Waayahay, ilaa iminka doorashooyinka socda dumarka ma heleen saamigoodii loo asteeyey ama xaqiijinta qoondada dumarka?
Saamiga horta wuxuu ku salaysan yahay qabaa'ilka oo leh saddex kursi iyo wixii ka badan, iyo qabaa'ilka halka iyo labada kursi leh oo gabdhahana ay u tartamayaan. Qoondada horta halkaasay ku salaysan tahay. Ilaa iyo hadeertaan, ilaa maanta lixda la doortay haddii lagu daro, waxaa la doortay baarlamaanka 11aad xildhibaanada soo gelaayo 68 xibnoodaa la doortay. Annaga meeshaas hadda waxaa nooga soo baxay 18 gabdhood oo saddexda maanta ay ku jiraan. Laakiin haddii qoonda ahaan loo xisaabiyo 30% la yiraahdo, 86daas waxay noqonayaan 25 maanta. Marka 25 gabdhood inaan haysano ayay ahayd, laakiin haddana rajaan weli qabnaa oo waxaan isleenahay kuraasta dhiman ayaa lagu soo buuxin doonaa qoondada haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay, Cabashooyin ayaa ka soo yeeraya haweenka Soomaaliyeed oo ku aadan in aan la ogolaanin ama aan la bixin kuraastii dumarka ee qoondada haweenka.
Marka rajada ma xuma.
Maxaa ka jira cabashooyinkaasi? Yayse tahay cidda farta lagu godaya ee ku tagrafalaysa kuraasta dumarka ee qoondada haweenka?
Waa run, horta cabashooyin waa jiraan oo haddii aad social mediaha geshid, gabdho badan oo xildhibaano u tartamayey oo albaabka laga soo xirtay oo la yiri ma tartami kartidaa joogo, gabdho loo diiday inaa CID da xataa warqadeedii la siiyo, sababtoo ay haddaysan warqadaas soo qaadanin ma loo ogolaanayo inay certificate-ka oo lacagta ay bixiso inay qaadato. Maxaan ku idhaahdaa, kuraas badan oo waxaa jirto gabdho ay ku fadhiyeen oo la qorsheynayo hadda inay rag lagu fariisiyo, qaarna lagu fariisiiyey. Laakiin haddana way dhici kartaa rag kuraas ay ku fadhiyeen in gabdho ay ku soo baxaan. Marka cabasho way jirtaa, waana kasii digaynaa, waana kasii dardaarmaynaa gabdhaha kuraastooda in la ilaaliyo, gabdhaha qabaa'ilka gabdhaha in laga rabo inaanan laga qabanin liis aysan gabdho ku jirin. Kuraas waxaa jirta horey loo doortay oo qabiilkii afar ayagoo leh iskala qaybiyeen oo marba laba soo dhejiyeen. Laba hadday soo dhejiyeen, laba ragaa ku fadhiisatay, laba kaley soo dhejiyeen, haddana laba ragaa ku fadhiisanayso. Marka meeshii laga rabay hal gabar inay u qoondeeyaan afartaas kursi oo hal gabar ee laga rabay lagama helin. Marka kuraastaas ma lagu noqon doonaa? Annaga cabasho waan ka gudbinay, haddana weli waan wadaynaa. Dowlad goboleedyada madaxweyneyaashoodana annaga way naga ballan qaadeen, hal halaan ugu tagnay, way naga ballan qaadeen inay ilaalinayaan kuraasta gabdhaha.
Oo qoondo walbaba, yacni maamul goboleed walbaba waxaa laga rabaa number oo gabdho ah inta kuraas ku fadhiso. Intaas markaas waxaa ka dheeraanayo gabadhii kasoo hesho qabiilkeeda hal kursi ayagoo lahaay halkaas kursi lasoo siiyo, ama laba ayagoo lahaay mid raga iyo mid dumara lasoo siiyo. Laakiin qoondada waa la yaqaanaa, waxaa jiro qariirad oo qabaa'ilka dhan ay ku cayiman yihiin oo dadka gabdhaha laga raba ay ku cayiman yihiin meeshaas. Marka waxaan rabi lahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo prime ministerka iyo guddiyada doorashada ee ka shaqaynayo inay ilaaliyaan liisaska lasoo gudbinayo, qabaa'ilka laga rabo qoondada gabdhaha inay xiraan, ay soo dhigaan, ay soo horumariyaan.
Waayahay, guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada dumarka ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in ay jiraan kuraastii dumarka oo la boobayo oo aan la ogoleen qoondadii haweenka, islamarkaana eedeyn ay u soo jeedisay hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaana ay sheegtay inay dacwad ka gudbin doonaan haddii aan laga digtoonaanin ama aan dib looga noqon in dumarka kuraastooda iyaga oo keliya ay ku tartamaan ama aanan rag lagu soo darin tartankaasi. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaase adinku ilaa iminka aad aragteen oo aad sheegi kartaan?
Guddoomiyaha waa runteed, annaga dacwaan ka gudbinaynaa haddii ay dhacdo in kuraas gabdho loo qoondeeyey aanan rag kusoo fadhiistaan. Qorshaha waa ugu jirtaa, rag badan oo aan ognahayaa qorshaha ugu jirtaa, gabdho badan oo aan ognahay oo banaanka hadda joogo oo dacwooyin gudbinayo ayaa jiro, oo ayagana kuraastoodii la rabo in la boobo oo xoog lagu qaato oo lacag iyo xoog loo sheeganayo. Guddoomiyaha xaq bay u leedahay inay u doodo gabdhaha, inay dacwooto, inay kasii digto in aanan gabdhaha kuraastooda la isku dayin in la qaato. Annaga gobollada oo dhan waan joognaa, dowlad goboleedyada oo dhan waan joognaa, waan ilaalinaynaa qoondada haddii ilaa yidhaahdo. Wixii kasoo baxana oo kasoo kordhana annaga xoog kuma lihin, madaxweyneyaashay ku xiran tahay. Dacwo inaan gudbino un baan ku filannahay. Marka odayaasha dhaqanka waa odayaasheenii, waxaan ognahay inay gabdhaha tixgelinayaan, ay weliba ka door bidaayaan ragga, waayo gabdhaha inta ay u taraan ragga uma taro. Waxaan marka aniga ku baraarujinayaa, aanan kula talinayaa odayaasha dhaqanka gabdhaha inay tixgeliyaan oo kuraastoodii la siiyo. Laakiin haddii ayaga laftigoodii xoog loo sheegto oo laga boobo oo la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, is-afgarad rageedaa yimid oo madaxweynihii iyo raggii kaleeta iyo ay isla heshiiyaan, iyaga dhexdooda ka heshiiyaan, dee oday dhaqan markaas meelshaas waxba kama tari karo, annagana waxba kama tari karno. Cabasho un baan markaas muujinaynaa, aan leenahay halkaas cabashaa ka jirto, waa in maxay ahayd guddiga ilaalinaya iyagana dispute resolution, maxaa la dhahaa, dispute resolution teamka ama guddiga oo ilaalinayo wixii qaladaad ka dhaco, kaasun baan annaga la tiigsanayna haddii ilaa yidhaahdo. Marka kuraastaas haddii dib loo celinayo iyo haddii kalene, xukunkaas iyaguu kasoo bixi doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Waayahay, ugu dambeyntii Caasho Siyaad, rajada aad ka qabtaan doorashada dalka ka soconaysa in wakhtigeeday ku soo idlaato islamarkaana ay noqoto doorasho aanan muran dhalin maxay tahay ka haween ahaan?
Horta waxaan rajaynaynaa waddanka caqabado badanaa haysto oo maaragtay abaaraa jiro, colaadaa meelo badan ka jiro. Haddaanan waddanka iyo dadkiisa loo turinne, doorashadan waxay taraysa male, dad la xukumaayo iyo dal la xukumaayona ma jiraayo. Marka annaga haween haddaan nahay, waxaan ku talinaynaa oon ku boorinaynaa madaxdeenna sharafta leh in ay dadka u turaan, in doorashadan lasoo dedejiyo, in dowlad la dhisto sida ugu dhaqsiyaha badan, oo la isku dayo in 25-ka February aan laga daba marin, si aan dowlad u helno, madaxweyne u helno, oo baarlamaan u helno, oo maxaan ku rahdaa golo wasiiro u helno, oo dowladda markaas ay shaqadeedii qabsan karto. Laakiin hadda waxaa moodaa in la kala raaraco, Cid shaqo qabsanaysa male, doorashadii aa lagu mashquulsan yahay, doorashadii dib u dhacaa ku yimid. Laakiin waxaan rajaynayaa 25-ka inayan ka daba marin doorashadan oo lagu dadaalo haddii Ilaa yidhaahdo.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Caasha Siyaad oo ka mid ah guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo markaa ka hadlaysay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo haweenka oo cabasho ka qaba qaabkay u socoto doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo ay sheegayaan in kuraastii dumarka lagu tagrafalayo ama la boobayo.